Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa eedeymo culus u jeediyey xukuumadda Somaliland. Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Barkhad Xirsi Batuun, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyay magaalada Hargeysa, waxa uu dhaliilay eedeymo isbarkan ku liishaamay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaanuu xogayaha hoose ka calaamidiyey in xukuumadda Somaliland ku fashilintay hanaan socodsiinta howlaha ay u cimaamadeen shacabka Somaliland, sida uu xogayuhu hadalkiisa ku yidhi.
Madaxtooyadu waa barta laga mideeyo qaranka, waa barta laga maamulo arrimaha qaranka. Madaxtooyadii sidaa ahayd maanta kama muuqato hogaamin howlaha qaranka hagaysa iyo qarannimo taa. Waxaa lala socdaa ay bulshada Somaliland ka dharagsan tahay gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari oo badhan ay ka kow tahay inay galbatay. Waxaa laga warqabaa miciishadii dhabta ahayd iyo ilihii adeega bulshada ee aasaasiga ahaa, caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii, intuba inay beelaha tahay. Waxaad ka warqabtaan in ganacsato fara badan oo warato u badnaayo lixda gobol deganaa meheradooga isxidhan sixir barar darti oo ay xallin kari laadahay xukuumaddan hadda talada haysa. Waxaad ka warqabtaan nabadii Saalax Dheer ee gobolka Sool in maanta loo wareejiyey magaalada Jigjiga. Waxaad ka warqabtaan in amniga dalku iyo arrimaha dibadduba ay faashil yihiin. Waxaad ka warqabtaan dhinac kastoo nolosha bulshada laga eegaba in maanta baylaha badani ka muuqato. Hogaaminta noocan ee Muuse Biixi hadday sidan kusii socoto, waxay abuuri doontaa fursad ummaddu ay ku yeelato shirweyne ayaa ka tashiga qaranka Somaliland iyo bartu ku jihaysa. Bayaankii kalifnaa ee shalay tole saxaafadda soo hor istaagay, dadka psychologiga yaqiinaa waxay sawiran karayeen kadeed iyo kakanaan fara badan inay ka muuqatay, inanaan ku niyo samayn wuxuu akhriyay, laakiin lagu soo qasbay inuu akhriyo. Muraayadda madaxtooyada dalka looga arrimiyaa ereyada noocaasa ee nacaybshiyihii naxliga ummadda ku dhex abuuraya markay ka imanayaan, halka cidda laga sugaya la garan maayo. Xisbiga Waddani wuxuu ku aasaasan yahay xeer 14 leeyahay wax la yidhaha legal personality, xasaano sharci. Wuxuu ku aasaasan yahay qodob dastuuriya oo qodobka sagaalaad ee dalka ah. Xisbiga Waddani waa xisbi ka mida saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira. Shalay toole afhayeenkaa kalifnaa wuxuu lahaa xisbiga Waddani caaru ku salley. Xunbaa isweydiin leh, xisbiga Waddani miyaanu ahayn kii xalaaleeyey kursiga Muuse Biixi maanta uu ku fadhiyo 7 cisho kadib maalintii lagu dhawaaqayey doorashadii dalka ka dhacday? Xisbiga Waddani miyaanu ahayn ka ummaddan iskuwadkeeda iyo aayaheeda ka taliya? Xisbiga Waddani miyaanu ahayn mid sharciga dalka ku dhisan oo siyaasadda arrimaha dibadda ee fashilmatee Khayre iyo Farmaajo albaab kasta ay ka soo xidheen, handaraabka gudaha iyo ka bannaanka ee ummaddan iyo shacabkeeda ku habsaday, cidda xallin kari leh, tahli kari laha waa dadka noocaasa ee shalay tole sidaa ku hadaa qadafka iyo gefka mar kaste xukuumadda Muuse Biixi ay dalka ka gelayso ay ku celcelinayso, ee shalay tolena markuu ololeynaya uu lahaa xisbiga Waddani waa Soomaali weyn, ee kala qaybinta ummadda weli uu ka bogsan lahay, in tallaabo sharciga waafaqsan aanu qaadi doono. Gadaal baanu ka sheegay.
Eedeymaha weerarka iyo isdifaaca ay isdhaafsanayaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa ah kuwa jahwareer siyaasadeed ku riday shacbi weynaha ku dhaqan Somaliland. Ayaala Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.